Weeyaan xukuumadda maanta taagan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay horta wanaajiso oo ay bartii kasii qaadamo aan waxay xumaysa baan arag. Hor xaqiiq dhab ah, Liibaan Alcadaalo siyaasad baa laysku hayaa, waxay doonaanba ha ku dhacaan, waa la arkayaa Liibaan annaga, laakiin soo cidda ka talin karta
Sidee u aragtaa Liibaan sawirkiisaad saarantay ya adiga ayaa tiri? Dhegeyso su-aashaan ku weydiina.
Waana anigu de waad i garanaysaa, anu xadhig baaban mutaystay, aan hadlayga aamu.
Haddana maxaad ku amaanaysaa? Waaba laydilaad lahayd.
Maya, horta inaad ma hadla inaad Caaqil Maxamed, anu ma ogolida dhaliil oo ma ogolan Garxajis baan ka ogola walaal, qof kalo ma ogolin inaad aan hadlayga aamu.
Waar haadee, muud baan ku jira, maxaa khaldan?
Ha, siidaa edebsanay, edebsan baa ka horeysa, edebsan baa.
Waa dee bal horta su'aal waan hadlaya.
Eeso Marka dhamaystay soo hordhig.
Haye, amluka hadiye, amluka hadiye, haye.
Inaad markaa waxaan ku yidhi, adeer, waa bilaa ciro, waa bilaa maamul, wax maamulu maamuli karaana ma jirto, wax awoodu leeyahayna ma jirto, wax waxaan ku yidhi aanu aaminsanayna ma jirto. Anuu total horta inuu madaxweyne Ciro ma aaminsanayn, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baana aaminsanayn, waayo qofku markuu qof adag yahay, adeer, uu taa hadduu doono dhafoorka hagaga dhuftee ayaan adeer aaminsanahay, ma fahanteen? Adeer, waa waxa weeyaan kolba xaggii loo jeediyo dumarka Subeer Awal sheeganaya halkan soo fuulay ee le Subeer Awal waanu aaminsanay, Ciro ma aaminsanay adeer, mana raacayo, mana u codaynayno, mana aaminsanin adeer. Waraabihii habaryartii cunay baa layidhi mahooyadii buu keen tiisaba daryeelaa tu kale ku dara adeer, heeryadiisii nin cunaynaa. Subeer Awal wuxuu usoo sidaa ma jiro. Waxaan aaminsanay waxaan maanta haystana inuu madaxweyne Muuse Biixi ii dhiciyey oo awooddiisa ku haysto, oo awooddiisa aan ku fadhiyo, oo awooddiisa aan xukuumadda gebigeeda halka u sarreysa ugu fadhiyo. Sax, nin kale anabaa lagu qabo iyo Ciraa waxaan isiiyo waan leefleefayaa iyo maxay ahayto noocan noo adeer. Xukuumadda hadda joogta xuurtaan ku haystaa. Ninka xuurtada igu haysatiiyey ee aan shafkiisa ku jiifano waa adeerkay Muuse Biixi ah. Hadda sida caadiga ah, runta adeer lagama
Sida caadiga wakaa siidaa.
Ka baxay edebsanay dee haddaba.
Adeer, runta lagama xanto.
Iidkii gaadhin guudka gala.
Waa waa dee dhegeyso. Dee anaa kaa soo horreeyay horta, bal joog.
Dee walaal, hadalkayga maba dhamaysanba.
Inantaa inagaa soo horreeyay.
Waraayatiin baa.
May, ma dhamaysana, joog.
War ina tabel Axmedow daa.
Dee maan dhamaysa hadalkayga, sugin adeer, inantaan u daayay hadalka maxay ti gashay koole inaad horta. Anigu waxaan sheegayaa amba ha la liqo amba yaan la liqin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan madaxweyne, waana madaxweyne qaran Somaliland. Ninkii diidan iyo ninka aan diidaninba khasab bay ku tahay inuu maamulo.
Ka waran Ayatinay, su-aashan ku weydiina waxay tahay bankii qolcaday uu Riyaal xidhi waayey, maysiyaad barra xidhi waayey, Icgaal baa xidhi laga diiday, Riyaala laga diiday, Sinaya laga diiday, Muusa laga diiday, Ciraale waan xidhayaa, 4000 5000 ee reere deganna waan rarayaa, waan daadinaya, waan fogeynayaa weli, Carabna waan xidhaya, waan ka karaysanaya. Hadalka adigu miyo sidaad u aragtaa?
Walaal, hela sheekada inaad maqashiin karin waa sheekadaas hortay inaad way soo gabagabowday. Wax la xidhayana male. Cabdiraxmaanna inaad dad ka hooseeya marka horeba dabada ka riixayo dadka iska lehe. Cabdiraxmaan inaad caqligiisa kumuu keenin dad, laakiin iskale banka yaa inaad dabada ka riixayo inuu xidho.
Madaxweyne caqligiisa ma laha leedahay.
Ha ahaado, ha ahaado, laakiin Dhegeyso walaa, dadka doonaya ee dabada ka riixaya xaqiiq dhaba inaad marka isugu nimaadno waxa weeyaan reerka iskale, reerka iskale inta madaxda iyo inta degan hadday tiraahdo maxay tihi lagama xidhayo, da lagama xidhayo. Run inaad marka iska ku hadallo.
Maxaad ka wadaa madaxweyne caqli ma laha?
Caqli kuma odhanee, waxaan kuri dadka ka hooseeya wada.
Waay.
Intaa waari ah waan ku fahansana. Caaqil Maxamed, ha iga jeedin sheekadayda.
Haye.
Ha iga jeedina, waan wadanayaa inaad maxay tihi maygeyga dadka kaleba kama dhex gelayna dee.
Sii daa, waan ku siiyey.
Haye, ii siida.
Ha, soco.
Inaad heedhe, anigu waxaan idiin sheegayaa ninkii madaxweyne u aqoonsan iyo ninkii aan u aqoonsanayn, Cabdiraxmaan khasabay ku tirsan karo uu daloolaa.
Maya, jawaab ma jirto.
Midda labaad ee kale daa inaad waan hadlaya walaale. Caaqil Maxamed oo maad iidaysa mise magaca Ilaahay adiga laftaadaan ku babiyaa maanta?
Hadalka maaragtay hadal kala haraacin qof kale yidhi, laakiin adigu taada ku sii daa.
Maya, taydaan ka hadlaya, laakiin anigu sideedaan u hadlayaa, sideeda banaanba nin de macnaha diyo iyo nin doonaya intaba horta khasab wuu u yahay madaxweyne, wuu inay noo wada yahay. Anigu haddaan diido maanta wuu ii yahay de madaxweyne, runayna runay beenayna been, laakiin muhiimaddu waa inaan mucaarad ahay. Markaan leeyahay aan doonayo maxay ahayd inaan kasoo horjeesto xukuumadda, waxaan ahay mucaarad, laakiin madaxweyne wuu ii yahay, waana khasbiyay mucaarad iyo maxaafad ba isagaa waa. Intaa marka laga yimaado, su-aalkan labaad dhex dhigto, waxaa tidhi Liibaan baa lagu xidhay. Liibaan waana lay xidhay, Cabdiraxmaanna dhaliil ooma ogoli, suma wallahi inaanunu ogolayn. Cabdiraxmaanna anigaa meesha saaray.
Liibaanna aanan ogolayn xukuumadda farsaarto.
Waxaad ku Iminka caqligaad nagula hadlaysaa waxa weeyaan waa wixii waxa ku hadlaa dadka WhatsAppka laga soo aruuriyay Liibaan caaya ayaa waxaa ku hadla. Liibaan laga soo hadalkaaga iminka sidaa markaad u hadlaysa maaha hadal iminka adigu adoo keliya kaa maqlay. Waxa weeyaan tiimku samaystay Ciree dadka caaya, Liibaan caaya ayaa ku hadla hadalkaa iminka haddana leedahay walaal.
Absolutely, iminkaad garatay wakaa wallahi waa libax ligaas.
Liibaan inaad haddaan caaya anigu xadhagumaan mutaysan horta waa ta koowaad. Waa ta labaad, Liibaan anigu xukuumadda ishayaan xaqiiq dhaba markaynu ka hadalo dhegeyso.
Iminka Sug,
Dadka xukuumadda ka tirsan dhegeyso, sida Gaabuush oo kale.
Joog, maya, no, iminka Liibaan waa lagu xidho, waad usoo baxda, dareen baa kuusoo dareenka kuusoo saaray ee lagu xidhay muxuu ahaa?
Liibaan inaadeer xukuumadda xilka ma hayada, waxa weyn caaqil reer.
Muxuu ahaa dareenka lagu xidhaa?
Caaqil reer buu hadda anigu 36 inuu caaqilnoo yahay soo saartay iyo inaad arkay.
In dulmi lagu kaxaystay oo dulmi lagula kacay makuu muuqato ma soo baxa?
Inaadeer xukuumadda lafteeda xooggiisaba ka dhalaalaya walaa.
Haye, xooggiisa Ina dulmi lagula kacay, lagu xidhay, lagu dilay, kibir loola tegay ma kuu muuqataa oo adigu kaama ka dirta?
Aynu arkayno.
Haa, maya?
Yes.
Wixii aad ka soo baxday aad jeelka u gashay ee lagu dilay wax miya iska bedelay mise waa sidii?
Horta haddaan taa u noqdo, Liibaan waana la soo daayey. Wixii uu ka caban waxyaalo wixii uu bartaa soo dhigay uu ka hadlayeyna inaadan maxay tahay wax laga qabtay ma jirto, wadankana ma joogo. Horta taasaan kaa leeyahay. Laakiin inaadan anigu Maxamed halka mid een anigu diidan waxa weeyaan naagina adeerkeedu iguma dul amaanaysa, anigana iskuma kee dul dhaqaysa waxa qaldan. Aniga Muuse Bixi macnaha maxay iga galay? Marka ay leedahay Muuse Bixi, Muuse Bixi baan u ogolay madaxweyne heerda Muuse Bixi waxaan ugu dhaaray inuu dhacay, maxaa qaldan?
Sidaas Taasaanu samayn jirnay markuu adeerkeed madaxweyne ahaa, sidaasaanu samayn jirnay.
Cabdiraxmaana ka taliya tan. Maxaa samayn jirta marka? Ma waxaan odhan jirnay madaxweyne maha Muuse Biixi?
Yes, annagaa odhan jirnay, halkaan aan ka odhan jirnay madaxweyne maaha.
La caayi jiray
Maynu odhan jirin. Waan kaa soo horjeedaa.
La caayi jiray, waa sidaa marka anigu laakiin
Ilaahayow nafti, ilaahow naftayda caaqil
Ayatina ka yara baxadaba.
imakaa qolkayga soo furanaya Heedhade magacayna saasaan ii qobinaya waan ku yidhi afarta ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ayatina ka yara baxadaba. Ayatina ka baxadaba. Shaydaanka iska naar, waa madaxweyne.
Sawirka Liibaana.
Horta asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamaya. Marka ugu horeysa dee Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka. Dad caayaya iyo dad ammaanaya iyo dad aan labadaba ka hadlayn uu helaya, waa la arkayaa. Markaa Ayatiin iyo inantaa kaleba yaanay isku muuqan. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, kii ka codeeyey iyo kii codeeyeba Somaliland oo dhan isagaa madaxweyne u ah.
Inankaasi markuu dhamaysto hadalka yara siinaada.
Marka
Meeshu ma tiisiyaad baraayo qasab lagu ammaanaba?
May, maaha, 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 maaha. Eeg, dad ammaanayana uu helayaa.
Dad kale sawirka Liibaan sawirka Liibaan ma hooyadiin baa le?
Uu arkayaa. Baleega balinanta shaydaanka iska naartay. Ayatiin, Ayatinay, caadifadu yaana ku qaadin. Ayatinay, ina yar baa tanta, caadifadu yaana ku qaadin, shaydaanka iska naar. Waad arki doontaa, Muuseba waa tii la caayiyey, meel walba inaad laga caayiyey. Marka ninkanna waa madaxweyne, ninka madaxweyne noqdaa wax walba wuu arkaya, soomaad garan? Berritana waxa laga yaababa xitaa inuu arko isagoo buuraha loo fuulay. Marka wax walba waad arki doontaaye, isdeji. Taasi waa taa. Horta marka ugu horeysa, caaqilow, ninka kula hadlaya waa nin Subeer Awala.
Sodhow.
Subeer Awala kuu sheegay ee marka ugu horeysa, annagu imka xisbi ma haysano oo waad ogtahay adiguba. Hadduu Cira maanta yidhaaha musharax baan hoo, dee codkiinaan doonaya Habar Awalow, annagu arrimaan ku xidhaynaa.
Hategina soo noqo Ayatullaahiyay warta.
Lambar one waxaanu ku xidhaynaa marka ugu horeysa gobolka Gebili la yidhaaho.
Ayatiin, maxaad ka rabtaa? Annagaa fadhinayna allaa hooyada iyo xaskayga ku yaala.
Dee waan reexaantay.
Ka rabtaa Yaatiin? Waa naga jooji waryaa. Haddaad Liibaan u doodayso, Maxamedo, wax makuu sheegaa inaadeer Liibaan ilaa iyo maalinta annaga u taagan waana sheeko Garxaj. Waa maxay qolkaagii waxaad ka dhigtay Liibaan inaad qolo kale u samaysid? Deena wada dhaadhici inaadeer naadhilayahay qaxaabada hawadigeedii allehe.
Dee haye,
Waxay dadkan iscaaya.
Qaxaabadii adeerkeed inuu dhacay, alkoholista ilkaha dhaadheer ayaa indhaha waraa inuu dhacay.
Dee haye, waa maad
Nacalla adiga iyo hooyada ayaa hore washayo
War gabadhan ay tarsaa maxay tahay? Annagaaba u doodayna Ciree.
Naya.
Waryaa Maxamed, naagaha naga deji.
Haye, waa ninka dadka caayaya.
Liibaana maa dhalin.
Gabadhan ay tarsaa maxay tahay?
Nacalla idinkiyo hooyadiinba ku yaala. Waryaa, waryaa Maxamed, Annagaa Liibaan rabnaa, annaga inaga dhaxaysaa, laakiin habar awal soo ururso, Liibaan ha difaacdo, ha difaacdo Liibaan.
Bal haye, muudgal
Maxamedow, annaga maxaa
Naasharo
adeerkay ma caayi karta, yaa qabxa, yaa qabxa, ma caayi karta.
De wala haye, ama waxaa xishooda haye, inaa xishooda.
ku yaale. Hooyadii wasa annaga war Liibaan anaa ilaa iyo maalintii u taagan. Maxamedow, Maxaa iyaga soo geliyey?
De waa haye.
Maxaa waryaa naagtan miyaanay naagtii Ciro ka caayi jirta, hataa Dhulbahanta u tegi jirtay
Naa Cirro dooni mina muudgal.
In adeer haddaba waaya.
Maxamed, caydu waa maxay dee? Annagaa
Hadday sheekadu sheeko garxajistahayna waa ku soo laaban, haddii kalena wallaahi dilada xunee
Maxamed, dee naga qabo dadkan.
Qarmuun hooyada ka war iyo awalka ooyaya, nacalla idinkiyo awalka ooyaya.
Allah, Allah, Allah.
De waa haye.
Jariisha hooyadii anaa kule, nacalla idinkiyo hooyadii.
Haye, nagu Inkaan suure muudgal, suure muudgal, suure muudgal, suure muudgal.
War naagtan waa uqdaysantahay, ka qabano, annagaaba Ciro hiilinayne.
Gudoomiye.
Walaal, dadka cayn qolka aniga walaal ma anigaa soo saaray fikrad siyaasiyeed.
Ay, gudoomiye,
Qofku mucaaradku walaal, qofku mucaaradayaa, qofku mucaarad wuu noqon karaa. Marka xaaladda deji, adiguna taada caadifad lahayn walaal. Cira muxuu yahay? Cira waa madaxweyne.
Hiilinayna, maxaa gabadha ka helay?
Iikaadi walaal, iikaadi suure, iikaadi.
Shaqo raadsanaa kale lama.
Iikaadi suure walaal, haye.
Ayaa shada fakaab.
Ruuxaanta istaji, bal istaji ruuxaanta.
Yahay walaal.
Bilaa
Naaba ruuxaanta, bal istaji.
Warba ruuxan caytamisa naga qabo.
Malaxmeda muudgal, mala suureedna muudgal walaal. Qolka iyagu walaal eeg, qolka dadka anigaa soo qabtay.
Ayo walaal.
Qol kale anigaa anaa ka mas-uula walaal. Dadkani dembi ma laha. Siyaasiyan waa madaxweyne Ciro, qasab maaha in habara walwada taageerta jeclaato. Mucaaradku imanaya, anaa Ciro mucaarad ku ah. Eeg, Ciro annaga mucaarad ku ah. Waxaan leeyahay reexaanay walaalo, waa lagu caaya, Ciraa ka dambeeyo, WhatsApp baa lagugu caayaa, meel walba luuq baa lagu soo gala, dadku way ku caayaano. Waxaan Ciraa ka dambeeyo lacag ku bixiya Liibaan caydiisa, adiga caydaada, hablaa caydooda, yaa taarigay soo gaadhaba. Ciraa ka dambeeyo WhatsApp oo lacag baa lagu bixiya.
Wasade waan aqaanaa cabtaa weeyaan, waxay ka adag yihiin wala waryaa Maxamedow, qolkaaga haddii laygu caayo waa yeelka, laakiin anaga naga dhaxaysa.
Dee admin baa haysaa blog qofka ku caaya sugaar maxay?
Idhagayso inaade horta anigu idhagayso waxa markay
Block ku qabo, qofku
Horta hay dhegeyso, horta inaad
joogto inaga businesskeena dee adeer ma ogolo qof kale inuu nagu dhex maydho.
Horta reexaanta wala dhegeyso, reexaanta dhegeyso.
Weliba edebta maba arki karaa waa
Walaal dhegeysadii, arman baad haysaa, aniga hegala tashan. Armanka waxaa kuu siiya qofkii ku caaya inaad afka jabisid. Taas waa taas. Waa ta kale, miyaad haysaa arrinkii aan Ciro tuina yeelay? Miyuu wax ka bedelayo? Miyaad haysaa? Waa qodob. In adigu ku caayay Ciree, ma miyaa raali lagu raali geliyey? Dadka ku caayay Ciraa kuu soo diray, Liibaan caydiisna Ciraa lacag ku bixiyee, miyaa lagu raali geliyey? Miyaa Liibaantiisi miyaa la bedelay? Dadkani waa mucaarad, mucaaradku qolkayguna waa mucaarad. Cira waxbuu bedelay? Waa maya. Innaga inama yaqaano, innaguna qolkana waa qol mucaarad weeye. Muusena waa ku mucaaradi jiray, Cirana waa ku mucaaradaya.
Maxamedow, inaad waxba inaad dhiigaa ku kicine.
Marka ku adkaysay Haddaad leedahay wixii waxbaa la bedelay, adigu aad waxaysid reexaanta wax la bedelay. Hadalkeen dadka ha qabsan inantani.
Inaad dhegayso, anigu Liibaan ana u taagan, waxaanu la kala Liibaanna markay noqoto ilaa iyo maalintii u taagnaa, laakiin in adeerkay baa hiirooya horta ima qalin adeer, system baynu inagu ku wada soconay.
Liibaan waxaad ku taaganta waa
Aniga hadduu qolkaagu dhex yahay, intay ka dhahaan baan u daaminaya, igama qaban kartid, waa simple. Waayaa kuu sheegay in adeer, anigu Ciro weji kagama rabo ah, laakiin Liibaan markaynu u wada soconay ilaa halkii baan ka taaganay, waayo waa inankayagi kaana gacantayada inankayaga annagaa ku sidana, waxba yaan la kala munaafaqadayni. Kowde, ciddii mucaaradaysaa maalin gaara baad u yeelanaysaa, ay walaal ka dhaansanayaan Isaaqa kale haddaad shirinay, laakiin annagu jiirka iyagoo lahayo walaal daawan kari mayno. Midda kale, adeerkaybaa adeerkeed miyaanu kii oog la keenay ahayn? What the fuck is that? Maalintii buu dadku ka raystay before iyo after, annagaa sheegayna intuu ku wacan yahay before iyo after wuxuu ka reystay, maalintii buu ka raystay walaal Maxamedow.
Hadalkiisi waa caqli ma fiicne.
Marka waxa weeyaan naagta xun iyaduna Dhulbahantay wallaahi ka siigaysan jirtay, intay u tagto ayay odhan jirtay waa Waa kan adeer Ceerigaabo qaata, waa naagtii odhan jirtay intay tagto Ceerigaabo qaata bay odhan jirtay.
Dahay waa personal attack. Inaad waxaa
Nayaahe ruuxaanta ruuxaanta intayna naga daa.
Ceerigaabo qaata adeer Anigu dee Liibaan Liibaan markaan Liibaan difaacayo waxaan ku difaacanaya waa inankaygi maxaa iyada dhex geliya adeer?
Waan iska baxaynaa inaad naga daa. Maanta dhan dacwadana dhegeysanaa.
Aniga Wallaahi inaanan qof
Gabadha maad naga qaban jiran hadalle.
Soo afgaabi sheekada.
habar ka qoraynin Liibaan hala maago.
Hay muud gala, anaa qabanaya, muud gala, anaa qabanaya, muud gala.
Haliyo gabadha Arina
Waaryaa, dee dhexda joojiya.
Bal Axmed oo muud gala, Axmed oo horta adigu
Maxaa la gariiray? Ma hooyadii ilaala qolka adeerna daaya.
Dee hay bashar, hay inanta dee hadalka walaal siyaasad kale ku dar, dadkuna dee tooday ka hadlaya, arrin siyaasina oo ka hadlaya.
Ina adeer iminka ma siyaasaday ku dartay markay lahayd waryaa waryaa Maxamed, markay lahayd waxa weeyaan
Cayda jooji waa.
Markay dhamaysato
waxa weeyaan busta la waraya, markay lahayd busta la waraya, markay lahayd maxay ku dartaa?
Ninkaan waaye,
Ma busta la waraya siyaasad ahayd? Waa busta la warayo. Waxaan annaga adeerkay baana waxay naayaa adeerka waa si qalbada la jebi dhulbahantana ka dhaafsaday.
Dee waa runteeda, waa runteeda, adeerkiisa maalin walba.
Cidina way taqaanaa Kufurta bilaahi haddaad shanta maylka soo jirsatid nacallaa dhidignimada kaaga yaale. Waa la yaqaanaa ninka taariikhda madow u bixiye, ninka meel la keenay, ninka la bixiye weeyaane. Walaahay oo bilaahi waan kugu soconaya weligaa ragga kama hoos dhamaatid oo weligaa qolaalkiina kuma qaado oo waxa tay siigaysato siigaysato dhasho.
Dahay cayda jooji, hay walaal, dahay walaal, Dee bal waxaad ka hadlaysay dee waxaad ka hadlaysay.
annagaa u basaa